Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Mari iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo maalin kaleeto. Maasha Allah, waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walboo dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Meel walboo dunida ka joogtiinna waxaa idin leeyahay waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anagana waqtiga noo tahay noo wanaagsan. Walaashii Mare weli hargabkii waa hayaa, dhuunteedu way xiran tahay, hergaba idinku salaamoosa, laakiin alxamdulilah. Sidaa waxay heeto daanguiska amba shaahi aan sameeyey daraad shalay aan soo gelisaa jeclahay aa u bilaabay, waa fiicnaaday, kaasaa wadaa. Waa idin salaama meel boo dunida ka joogtiin. Ka sheekay ilmaha barirtu ahay, ilmaha eedada u ahay, ilmaha sdooda u ahay, ilmaha macoodu ahay, dhammaan ilmaha adeeryaal, ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajayaa inay nabad qabaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatan Allah raxma raxmiin. Waxaan leeyahay inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo. Inta dhimata gadaashooda Ilaahayna ma fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa idin kaaga mahad celiyaa ducada quruxda badneed. Maasha Allah, abaayadii ay ugu soo duceyseen, abaay Muniiro Maarajo, sidaa ugu soo duceyseen waa idinkaaga mahad celiyaa. Waxaa kaleeto idinkaaga mahad celiyaa ducadii ballaareeda aabay ugu soo duceyseen, sida aniga igu soo duceyseen dhammaan. Maasha Allah, gabdhahaas gabar xaamilo eh waxay tiri qof uur leh shaahaas ma cabi karaa? Qof uur leh waxaa maqlay inuuna isticmaali karin malabka. Malabka oo dhibaya ahaa la dhahaa qofka uurka leh, maadaama weliba markuu ilmihiisa yaryar yihiin. Waxaa la yiray malab ma isticmaali karo. Marka walaashay macaan, maraq iyo waxyaabo kaleeto inaa isticmaashaa rajaha insha Allah. Ilmahana caloosha ku jirna Allaha adkeeya, ayagoo nabadana dunida Allaha keeno. Haye, soo dhawaadihi. Maanta waxaa rabaa casho yar oo fudud inaa idinla qaybsado. Waa casha ya nakeen.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kanaha cashadayni. Maanta waxaa rabaa casho yar oo fudeed ee caawa inaa idinla qaybsado. Cashadaha shaqa hadaa ka imaadid, haddii aa waxaan ku dhahay ilmaha qada fiican da siisatid, casho yar waxaa waaye fudeed eh. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigoo shaqo ka timid oo ilmaha maxaa siiyaa isdheys ama guriga casho maxaa uga dhigaa isdheys waaye. Marka waa chicken iyo barbarooni, basal aa soo jarjaray iyo waxaa waaye ceeshkan aa ujeediin oo diyaarka, midka cadka iyo midkaana waa brown, labadooda kala nuuc waaye. Kana brown waaye, kaasna cad waaye. Ilmaha badankooda brownka ma jeclo. Maasha Allah, tabaaraka. Dadka waaweynna brownkaas ay cunayaan, dadka ilmaha yararkana cadaanka ay cuni doonaan. Marka saliidda dabka saara, markay noo kulaatana isku soo laabanaynaa. Dhacway kululaat saliidda waa noo qandacda. Barbarooniga, basasha hal mar lee ku shubaysaa, ma la kala reebayo alaabtan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ma fahanteen? Haddii aa baratiin, waxaan ku dhaha uga maarmaysiin. Maxaa casho ka dhigaa, maxaa sameeyaa maanta, ilmaha casho maxaa ugu dhigaa, caawa cidda casho maxaa ugu dhigaa? Yaa sababta maanta oo kale marka la qaqadeeyo, adiga aa og tahay inaa wax la cunay. Raali naqda, kaamiradan werirafta ka gediyey. Casho yaroo fudud oo macaan badan oo kaala iska arag ah waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa fiicanahay, codka waa ii furmooya, alxamdu alshukr bilcaalamiin. Marmar dhifaa maahan inta codkeyga nadiif soo noqoy, sidiisi la yaqiino kusoo laabanooya. Maasha Allah, tabaarakallah. Barbarooniga iyo digaaga saasaa isku yeeleysaa. Digaaga cajirka eh amba jiirka eh amba waxaa waaye hilibka caadiga eh. Waxaa ku darayaa wax yaroo kabsar caleenta shiidan oo barsali ah, in yaroo maraq digaag yar ah dhac ku siinayaa. Waxaa kaleeto ku daraya wax yar oo xawaaji ah iyo wax yar oo haruud ah, haruud organic ah, wax walba ku daraa aniga. Maasha Allah, waa taasaha. Waxaa kaloo ku daraa in yariis oo been ah oo isheeg xawaajiga ani aan sameeyey ah. Xawaajiga ha ka badinin, haddii kale caraftiisa iyo tiradiisa ay diidayaan. Kan basbaaskan last ku dari doonaa, dadka waaweyn basaa ugu daraya. Kadib waxaa ku jebinayaa tuun, xoogaa tuun ayaa ku jejebinayaa, adii ilaa afar xabo tuun eh. Maasha Allah, caraf kaliya ay ka dhigeen, ma fahanteen? Waa kaasaha, laba xabo yaryar iyo laba xabo waaweyn dhac saasaa sameyneysaa. Waa kaasaha, barween tuunteena saasayna aan u jabsanay, diyaar noogu tahay. Kadib waxaa sameyneysaa, waa isku calaanjiyeysaa amba waa miskareyneysaa amba waa isdhex gelineysaa si ay alaabtaas iskugu shiilmato, biyaha ay uga baxaan. Wax biyaha ma ku dareysid, biyaha ay dhasho amba biyaha ka imaada bas aa karinaayo, wax kale biyaha kaama rabaan. Kasdoorada idaa dheecaan dhaleyso. Intaasaa isku shiileysaa. Waxaa lagaa rabaa tartiibkood inay u shiilmaan, tartiibkood u bislaadaan, biyaha ay ka dhamaadaan aa la rabaa. Wax yariisoo been oo cusbahan dharar ku siinayaa. Kadib waxaan ku dhahay markay isku bislaatay, isku si fiican u shiilmato, aan isku soo laabaheena insha Allah. Waana kanaha, ukuna inta kusoo shubtay. Halkaana waxaan ku wataa jiis, intana ukun waaye. Ukunta qeybta gaduudan waaye amba qeybta oo yellowga ah basle waa taasaha. Iyo jiisaa soo qaatay. Dooradani amba ii sheeg Waxay ahayd wixii aan sameynhaynay saasay noogu bislaadeen, maasha Allah tabaarakallah. Waa alaab yaroo isku dhuuqa oo ka heli doontiin, waa idinka hubaa ilmaha way jeclaysanaa, guriga dhan waa la jeclaysanaa, maasha Allah tabaarakallah. Ee waa waqti badan kaa qaadanaynin, 10 minute aa kusoo kala tuureysaa insha Allah tacaala. Waa ka faa'iidi doontii, waa ka heli doontii, tijaabiya asxaabteeda qaaliga eh, maasha Allah tabaarakallah. Waaye ilaa intaa haysiin intaastan u barakay, ka faa'iidaysi wacan. Waxa guriga idiin yaalaa ka samaysan kartiin wax waliba, maasha Allah. Cashadaanaan ku dhah meeshay ku dhacday Ilaahay maku marsiiyo, alaha noo daaweeye waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha way ka heleen maantana, waxay isdhahayeen mala xumaa idinla soo wadaa caawa, maxaa cun rabtiin hooy, maxaana siihaya cawada aa lagu dhaha, ma fahante? Waa lagu dalbanaa, waa lagaa dalbanaa, maasha Allah. Kadib waxaa soo qaata markay qabowdo isku soo laabanayna, wax yar inoo qabowdo, way noo qabowday. Kadib waxaa soo qaata saxan, waxaa saarayaa taasaha ceeshkii, waa kanaha oo diyaarka ahaa waaye, dukaanka caadiga kasoo gaday. Xoogaa dhexda uga shubeysaa qudaartaadii, hilibkii iyo dooradii, wixii isku kaa diyaarsan, digaagii saas diyaar ku. Waxaa ku kor dareysaa in yar oo waxay heeto jiis ah, waa isku laabeysaa. Wow, inaba caadi maahan alaabta, hadaa baratiin waa ka heli doontiin, waa idinka hubaa asxaabteeda qaaliga. Saasa iskugu laabeysaa, laabitaankeeda xataa ma dhib badno. Kadib waxaa sameyneysaa, ii sheeg, waxaa garaaceysaa baashi ukuntii qeybta gaduudneed asaas u garaacee, waa marineysaa, korkaa ka marineysaa. Markaa marisid marisid, waxaa la rabaa foornadaa geli rabaa amba ovenkaa gelihayaa amba furanka, qof walba sidoo u yaqaano. Qeybta hoosaa shiday aa geli doonaa. Waxaa la rabaa alaabtan qurux kaliya inay kusoo baxdo insha Allah tacaala. Waa arki doontii sida kusoo baxda. Saasaa u marineysaa, afarta geesaa ka marineysaa, laysku aragaa la dhahaa, yaa shib iska dhahaan quraa, shib iska dheh yaa, maasha Allah tabaarakallah. Weliba aada waxay u fiican tahay shaqaa aadeysa aa ka timid, waa daalan tahay, waa u kala tuureysaa. Maxay aheeto, kaama heysina casho oo culus aa karisid, waa u kala tuureysaa. Iskoolka haddii loo qaadanayo subaxi mac, shaqada hadaa u qaadaysa jin ma diido, see waay kaale iska aragaan ku dhaha, maasha Allah tabaarakallah. Marka saasaa usoo laabeysaa, dhac, haddana saas usoo laabeysaa, alaabta shawaarmada lagu sameeyo le, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Afarta geesaa kasoo laabeysaa. Kadib waxaa sameyneysaa waka daybo, maasha Allah, saasaa iskugu qabanaysaa, lama rabo inay daadaadato. Kadib alaabtii haddana marinaysaa, ukuntaa bisaa marihaysaa, geesaha ka marinaysaa, korkaa ka marinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Ay kusoo baxay markay bislaato ama furanka aa geliyo, waa arki doontiin. Labadan xabaa idin tusaa, inta kalena sbiida idinka saari doonaa insha Allah tacaala, si aad iigu caajisina asxaabteeda. Noo caajis madaahdaa la dhahaa, dhac, waa kaasaa. Saxanka saliid yaraa marsiisa doonta si hodhow oo kuu dhibin markaa xeed kasoo fuji doontid ambase aad ii sheeg furunka markaa gelisid oo kasoo fuji doontid insha Allah tacaala. Waa kaasaa, saasaa kusoo wadeynaa lix xabo kaala aragaha saara saxankii, dhac, waa kaas daybo daybo, maasha Allah tabaarakallah. Saasay diyaar ku tahay, jaais ay noogu tahay. Waxaa gelinayaa furanka, furankan dalq sii doonaa insha Allah. Waxaan rabaa markaa kasoo bixi doono inaa arki doontiin furanka. Soo majeediin, waa noo sii shidan yahay. Nyulu waa siinaysaa 5 daqiiqo, waa asaga dhanbo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kuu soo bislaana. Qeybta kaleeta marka waa kana oo dadka waaweyn, ilmaha ma rabaan waxay ahayd ansalaati iyo barbarooni iyo ma rabaan, ii sheeg, ansalaati iyo qajaarka inaan ku sameeyo ilmaha ma ogolo, qajaarkaasay qaniinayaan ay diidaya. Marka dadka waaweyn waaye, basbaasaa ku darsanaynaa anaka. Waa kaasahaa qeybta ilmaha yariska waa geli, qeyb dadka waaweyn haddaa diyaariha. Dayba waa basbaaskaasaa lagu daraa. Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuul. Ja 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 yaa abo zaylanaa leedahan ku dhaha, maasha Allah. Alaabta saylantaa la dhahaa, keep silent aa leedaha qofka hadlo intaa ku guda jiro, maasha Allah. Marka basbaaska waa u kordhinayo, u kordhi alay dhooya. Meesha ceed waxaa taagan yahay, waxaa taagan cunugkayga roon ooy basbaas fiican ku daro taagan yahay, ma fahantay? Ilmaha rooroonka basbaaska way barteen, kuwa yariiska basbaas yariiska masaakiin yaalo kuwaas basbaas lama sii karin. Barbarooniga xataa hodhow waa lasoo bixbixina, waa ogtiino, lama ogolo. Laakiin jiiskii adduunkaas u qarina, barbarooniga waa ka kariyey, wuu baaba'ay, ma fahmayaan. Kadib waxaa sameynaynaa anaga qeybtayni aa samey doonaa. Inta waxaan ku haystaa hal bac, waa kaasaha. Labadaas xabo oo cadcadka waa iska reebay.
Brownka dadka waaweyn aan rabaa inaan u sameeyo. Marka sidoo kusoo baxaa wada arki doonaa, asxaabteeda qaaliga eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walbo dunida ku joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furo qalbi furo kusoo dhawow. Walaashii marnoo idin dhehaysa ii soo dhawow, gacmo furo qalbi furo kusoo dhawow. Ha ii like garee videoga, shareta dhac ku sii, subscribe-ka dhac iyo sii. Maasha Allah, kaaga mahad celihayaa. Meel walbo dunida ku joogtiin madaxa ii saarantii, soo dhadhawaada. Waa taa alaabta kaleeto dadka waaweyneed, waa kaasaha ansalaato, barbarooni, yaanyo hadday ku taalo, yaanyadii cirinteed iima taalo aniga, hadday ku taalo waa waxay ahayd iyadana waa ku darsan kartaa. Kaale iska arag, shawaarmaan ku dhaha habarteeday ka tahay. Shawaarma waxaa ku falaha leedahay, shawaarma u ekeyaanba qabaa, yaa shawaarma u ekeyaan samaystaa leedahay, ma fahanteen? Shawaarma ma tuugaysaan ku dhaha, ma tuugayso, haga welwelin. Maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay, soo dhawaada. Mininka waa mininkiina, ismartiyeenina. Maasha Allah, inta dhimatana Alla yaa raxman raxmiin, inta nool cimri dheer caafimaad subasa, inta isku buuxda Allah soo kala aruursho, qof walba meesha ka oomanta Allah ka waraabiya, aamiin yaa rabbi. Dhacwaana kanaha qeybti kaleetaa soo baxday, waa kasoo bixina waxay ahayd furanka ee laba xab markaas sameeyey aan fiiri, waa bislaatayba. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Ishaada maahan kale il kale ka qarmaho, kaale iska araga noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaraa sugaa, markay qaboodana waa ka bixinayaa saxanka, because kan kalaa rabaa inaan saaro oon sameynayo. Kadib waxaan sameynaya waa kasoo fufuji doonaa amba saxan kaleetaa ku guri doonaa. Waa kaa gadaasheedana wax daadaan ujeedaa, nab ee istiraan ku dhaha, iyadana isku dhegay. Markaa shaqo aadaysa horaa u qaadane, cunugaaga iskool markuu ku aadaa horaa u siisan kartaa, madiidaa la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dhac, maasha Allah, soo dhameeyey asxaabi, idinka jaray qeybta hore, qeybta ogeedeen waaye. Qeybta dadka waaweynadoo brownka ah ka sameeyna waa taasaa. Cashadana saasay diyaar ku tahay. Ilaa intaa siintaastan u barakeeyaa leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Saa u sameysta, waa ka heli doontii. Dhexdiisa idin tusaayaa, kan waa qaboow xoogaa cabaar yiile, waa taasaa dhexdiisa. Daybo dayba weli waa qandac, xataa qaac yariisa uga jeedimo. Daybo daybo, jiiska soo jiitamay ilmaha. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhaha haddii iskool aadayaan saasaa xeeheed ay ugu cunayaan. Ilaa intaa siintaastan u barakee, dhareer kaa keenahan ku dhaha. Maasha Allah tabaarakallah. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalo aaqir iska sheeg sheegin aa la dhahay, iska sheeg sheegin. Caata haddaad tahay, dadka caatada ahayn, gabadha waxay tiri aada caato ahay, jiiska iyo caanaha iyo hilibka iskugu roonaa, qurux kaliya ahaa naqaysaa. Ha cunin waxyaabaha waxay ahayd oo hal mar laisku soo fuurinayo, haddana waxay ahayd sida dabiiciga aad u cayileynin. Marka cayil yar adi ogta 5 kiilo 2 kiilo isku dar, qurux kaliya naqaysa. Fiidiyowga doon soo gaara, subscribe, like, commentiga waa xaggiin. Fiidiyowga intaa ku kulmi doon, sidaas nabadgelyo iyo nabaadiina. Bye bye, khayr iyo barwaaqo.